Asalaamu calaykum asxaabta, ay kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ee maalinka ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maxaa laga leeyahay iminku Premier League? Warbixinadii ugu dambeeyey ee falanqeeyaasha oo guud ahaan isku raacay Chelsea in ay rabto sanadkan in si caqliyeysan guud ahaan ay ku dafaan horyaalka Premier League. Weli waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal, Kylian Mbappe oo Real Madrid u mahad celinaya, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale Spain horyaalkoodii isna sanadkan waasaan idin lahaa Atletico. Waxaan u malaynaya labadan intay iska kufkufayaan ama isku kor kufkufayaan oo janiska mid marba uu luminayo armay nimankan ka hoos baxaan baan islahaa. Legendkii Manchester United, laacibkii kooxda Blue iyo akhbaaraad kale. Subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada Islaam saxta maqaarka baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin aan u ducayno walaaleen ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruna waxaa maanta ugu weyn runtii waxa weeyaan labada habeen soo socotana Champions League baa la ciyaari doonaa runtii. Waxa weeyaan dhankan Arsenal shalay waa ay kufeen Premier League. Waxaa la arkayaa Arsenal inuu shaqo rabin. Kulankii toddobaad ay seasonkan dhibco luminayaan, waana bareejihii shanaad oo ay Arsenal galayso maanta. Marka Chelsea a kala laruuro fiican Arsenal. Arsenal shaqo ma rabaan. Ya waxaad ba is leedahay Arsenal labadii sano oo ugu dambeeyay horyaalka laga qaaday ee dafdaf ahaydba, oo waxaad arkaysaa Arsenal laba gool idoo lagula ugu tagtid saddex ay ku badin jirtay. Hadda hal gool haddii laga dhaliyo, halkii intay ka daba wareegayso, ka daba foolfoolanayso, waqtigaa ku dhamaanaya. Marka Arsenal shaqo ma rabaan. Marka waxa weeyaan marka falanqayaashu waxay yani la leeyahay runtii Arsenal la leeyahay dhowr meeloodba waxa weeyaan Arsenal waa inay iska hagaajisaa haddii ay doonayaan sanadkan in ay ugu dambeynta iska soo afjaraan dhowr iyo 20 sano oo ayan ku guuleysan Premier League. Waxaa leeyahay horta midda koowaad, Arsenal haddii ay doonayso Real inay ku guuleysato waa inay Arsenal joogtaysaa guulaha. Premier League waxaa ka baxsan kara inuu qaado nin 9 kulan 10 kulan xiriir badin kara. Man City afaar horyaal ku qaadi jirtay December guuliska bilaaba Man City ilaa lagu geynaa le micnaa adoo dhahay armay kufto, armay kufto, yey waa berigii Man City ay caafimaadka qabto waa la yaqaanaa. Sanadkaa iska daa masaakiin waa Jornatinera hayso, dhibaato ku jira, problem dhaawac balaa iska haysata. Sanadka way galbadeen, taas laskuma haysta. Laakiin marka laga hadlo lejanada joogtaynta Man City waa Aston Villa sanadkii hore meeshii guuldada kaga soo gaartay kadib si loo bilaabay waa ku geeyeen le micnaha. Marka dadka noocayo kale ayaa horyaal qaadi kara. Mixnada ay jeed markaas dee nimankaas ujeedo kurbaday ku kurbaynaya Man City markay kacsan tahay waa lagu kurbaynaa, habeen walba waxaa lagugu seexinaa madax xanuun adoo isdhahay siisaka 10, 13, 14, 15 kun la dhimas leedahay, hal maalin lahay kuma leedahay lagu jiida micnaha. Marka ninka noocayo kale ayaa horyaal qaadi kara. Liverpool ayaa hadda shaabshaabkaas iska leh. Yaa waxaa maqli jiray arka nin horyaal qaadi rabo marka shaabshaabkiisa laga arkaa. Nimankaas Liverpool shaabshaabkan ka arkoy shaabshaab lagu qaadi karo horyaal waa Chelsea shaabshaabkeeda ma xuma, waa joogteyn guulaha. Marka ninka horyaalka qaadaya waa la fahmaa. Marka waa Liverpool sababtaan ugu arkay shaabshaabkeeda horyaalka inay qaadi karto waa saa. Marka Arsenal joogteynta ayaa waxa ugu muhiimsan ee ay macnaha ka maqan weeyaan Arsenal. Ninka saacadan 5 bareejo galay, intaas dhibcood khasaariyey, 7 macnaha ciyaar wax lumiyey, waxa weeyaan waa loo yaabaa. Midda kale Arteta waxaa leeyahay dadka qaar Arteta waa isaga kalsoon yahay. Midkaas Cusmaan Qabaarka ah ee weerarka jooga, hadaafowga ah, hadaafowga ninka la yiraahdo magaciisii Jarmalka, warninkaas waa laga xanaajiyaa, waa la fariisiyaa. Sanadkii hore markii la caayay ayuu xoogaa form yeeshay oo la dhihi jiray waxaan jirta oo nagu soo qaladay ayuu form yeeshay. Warkaas fariisi ya kaas ayuu adduunyada ku dhaqa Arteta ka war ya saasuu garoonka ugu dhex daafayaa. Ya Havertz midkaan leeyahay kow yar taageerayaasha Arsenal waxay naqays ugu dambeeyay iyagoo la wareysanaya maan arkay runtii kow yar aad ay ugu kacsanayeen, inkastoo ciyaartii Manchester uu bandhig fiican sameeyey, laakiin tashale Fulham wuu ku wareeray. Waxay dadka leeyihiin warniyow 90-ka ayaa waxaad keed ku haysaa ay leeyihiin runtii Tierney oo ciyaari ugu dambeeyay aad keed ku haysay, war ma inaad Tierney noo soo gelisid oo asaga iyo Timber dhinacyada kala saartid. Tierney horta waa laacib, waa cisbitaalle waa, laakiin haddii uu fiican yahay in la iska ciyaarsiiyayd baa leeyahay runtii. Marka kow yarkan meeshuu ku fishilan yahay runtii. Midda kale Partey dambeedka midiga ayaantan lagu arko macnaha waxaa leeyahay Partey waxa uu macnaha bandhiga uu ku sameeyay khadka dhexe oo kale halka kama sameyn karaa leeyahay. Marka Arsenal waxaa leeyahay sanad kale ayaa waxaa idinku dhici doonta aan ooy albaabkii xira hadduu masaa xalkiin yahay. Midda kale xalay waxaan ku kala tagnay Chelsea iyadoo aan ku leeyahay Chelsea waana shaafisay. Macnaha Chelsea waxa weeyaan bandhigeeda ani Chelsea galab galab soo arkay waayadan dambe, laakiin waxaan ogahay Chelsea sanadkay kacsan tahay waxba laga qaban karo. Sanado badan Chelsea soo fiirsaniga ya Chelsea hadday soo jeesato waa la iska baxale, horyaalkan xaggaas la isaga tiirinaya.
Marka Chelsea aan arki jiray yaan hadda arkaya ayaantan khatar waa. Idinkoo ka wada sheekaysan ayaa waxaan idhi nimankan waa soo socdaan, maantana booska labaad ay joogaan. Ya marka tababaruhu Chelsea uu isdabaalinayaa. Xalay waxaa la yidhi Chelsea soo wada baxa, been hanoo sheegina, tababare naga daa ciyaartaa la yidhi. Geedkan waxaa rabtaa inaad af Soomaali leh iyo ma masaakiinana inaad ku qaadaartaa la yidhi. Macnaha waa kacsan tahay, xoogaad leedahay, horyaalkaad ugu gool badan, wax kasta samaynaysaa, hana wareerin madax ciyaar maskaxeedka naga daa la yidhi. Macnaha ciyaar maskaxeed horyaalka ku qaadara wiilashiis dhan bareesharka inuu ka ilaaliyo rabaa macnaha. Laakiin falanqayaasha midaas way diideen. Markaa dib u xasuusta uu leeyahay Jamie Carragher waqtigii Leicester ku guuleysanaysay horyaalka sanadkii mucjisada, Kante iyo Drinkwater iyo hadday waqtigiisa way ka dhamaatay, Mahrez iyo Vardy iyo ninkii Morgan iyo Schmeichel iyo dadkii Leicester u soo ciyaarayay berigu Ranieri watay, horyaalkii dhan iyo waaweynki oo dhan daawanayo. Maalin kasta midaa la tumaa, waa la tumaa, horyaalkii show ay ku qaadeen sanadkaas. Leicester horyaalka show ku qaadaysu ku leeyahay ninka la yihahdo Jamie Carragher. Ranieri marnaba kama jawaabin su'aasha ah, war Ranieri horyaalka waa qaadi rabtiin? Wuxuu ku leeyahay masaakiinaan nahay. Ranieri horyaalka ma dafirati af Soomaaliya ku qaadi rabti horyaalkan, beena noo sheegaysa, ma masaakiinaan nahay. Saas wuxuu ku leeyahay horyaalka waxaa ku qaaday Leicester waqtigii Ranieri Italiyaanku watay. Leicester ninkan ilmo yar buu watay, bareesharka dhan wuu ka qaaday ciyaartoogiis. Wuxuu dhihi jiray may anaga ma tartamayno, anaga ma tartamayno. Ninkan Chelsea isaga oo dhan wuxuu lahaa maalmihii dhan wuu soo badinayay, wuxuu lahaa annaga ma badin, anaga wax ma qaadayno, anaga wax ma qaadayno. Xalay ku timaad waxaa naga daa ciyaarta. Haddana xalay muxuu mataqaanaa xalay marka inuu khirtaal rabo yiraahdo nin anaga tartamayaal cadba, maadaama afar dhibcood Liverpool soo jirtay, wali Liverpool ku baaqi yahay, haddana nin laba ka soo laabtay afar ku bedelo uu ahaa. Xalay waxaa la rabay ninka inuu soo wada baxo. Haddana wuxuu taagan yahay ogaadu yiri Arsenal iyo Liverpool iyo Man City khaladaadka horyaal uu sameynayo kale ma sameeyaan. Dadka horyaalka qaado oo macnaha uu qaadi rabo khaladaadka noocaas ma sameeyaan, kaba kaba la soo bedelaa iyo waa dhacay ma sameeyaan, ma sameeyaan. Daacadda marka laga hadlo reed umani uu leeyahay runtii in horyaalka aan ku guuleysano aad baan ugu fognaa uu leeyahay tiimyadaas Arsenal iyo City, Liverpool la tartano. Anaga maalin maalin kadib waxay naga tahay war ciyaariin horumariya xoogaa lee soo ficnaaday naga tahay mooyaane ma soo soconay uu ku leeyahay macnaha. Marka Jamie Carragher wuxuu taagan yahay aqliga iska daawir macnaha. Ninkan aqliga Leicester uu ka keenay. Ranieri markuu Real ku qaadayay saan uu dhahay ma anaga masaakiinana uu dhahay, waana dafay. Waliba ninkan Leicester cilaaq uu leeyahay sanadka la soo dhaafay ayuu la qaaday, xiriir buu leeyahay sanadkaas championship la soo qaaday. Marka waxaa leeyahay Chelsea, waxaa leeyahay waqtigii sidii Leicester oo kale ayuu rabaa baa leeyahay ninka kan Ranieri siduu ku qaado Realka inuu ku qaado. Midda kale Jamie Carragher wuxuu qabaa Chelsea waxba yaan loo dabcin buu leeyahay runtii. Chelsea maskiin ma ahan macnaha horta waana sax. Chelsea waxaan ugu macnaha ugu qancaynaa Chelsea galab galabteed waa soo ronaanaysa la ugu qancaynaa mooyaane. Chelsea maanta ma ahan koox la dhahayo maskiin waaye marka loo eego ku leeyahay Jamie Carragher lacagta Chelsea lagu bixiyay hal dhibic. Ninka nimanka waxay ku leeyihiin hal, ninkan wuxuu ku leeyahay 1 bilyan suuq ku bixiyeen. Waxaa laga dhigaa Chelsea koox maskiina laga dhigaa, maskiin man Chelsea lacag suuq maanta gelisay Chelsea koobkeeda laga rabaa la macnaha miyaan laga dhigin uu leeyahay Chelsea macnaha maanta koox aan awoodi karin in Real ku guuleysato, iyaan awoodi karin inay koob ku guuleystaan marka la eego lacagta ay bixiyeen. Chelsea aan loo naxnaxin baa leeyahay runtii, lacag ay suuq ku bixiyeen waxaa laga rabaa inay koob ku guuleystaan buu leeyahay runtii. Pressure ku furaya macalinkana intaasuu diidaya pressures oo lacagta iyo intaasaa lagu bixiyay wax ma hayaan, pressures diidaya macalinka wuxuu tahay marka annaga masaakiinaan nahay ya. Marka waxa weeyaan laakiin ninka la yiraahdo Jamie Redknapp oo falanqeeyaasha ka mid wuxuu leeyahay ninkan kooxda wuxuu u bedelay uu leeyahay yacni niman tartamaya ayuu ka dhigay uu leeyahay. Chelsea wuxuu u bedelay niman tartamaya ya ayuu ka dhigay uu leeyahay runtii ya oo horyaalka ku tartamay uu leeyahay runtii. Ninka la yiraahdo shaqo fiican buu ka hay uu leeyahay runtii ninkan kooxda Chelsea. Italian waa Qatar, waa Italian waa lagu yaqaanaa Chelsea saa ka samayn jireen. Waliba 61 gool ayay seasonkan u dhaliyeen 23 ciyaar labis. Ninkii 30 kulan meesha lagu gaaray markaa saacad 30 kun seasonka marka la ciyaaro 100 gool ay gaarayaan Chelsea. Waxaa lagu leeyahay Chelsea waa Chelsea ugu fantasticsaneed weligeed la arkaa, way isdabaalinayaan mooyaane aqal aqal inuu good ku qaadanay rabaan. 61 gool seasonka inta dhalin inta imkaa ka badan oo bilow la maro macnaha waa tartamadoo dhan. Marka waa kaa war xataa waxaa arkaysa Sancho oo aan weligiis ciyaar isku Premier League gool ka dhalin aa gool dhalino macnaha. Marka tababarahan ilmahan bareeshku ka qaadaya cala xaal. Marka ninka la yiraahdo Jamie wuxuu taa uu amaan ugu quweeyay Palmer, wuxuu leeyahay ismaba lihiba waxaa jira ciyaaryahan Premier League oo hadda ka bandhig fiican ninka la yiraahdo Palmer. Daacadii malis dhibaayo, qabow waa laacib, waa dabiici, waa dhambalan yahay, waar waa xirfad aan marna barax ahayn oo aan la barxin waa Palmer. Ninkii Palmer horta wax ka yiraahda been uu sheegay, ninkaasi loo laacib loo yahay caataa layaa ka war saas jidka laq.
Miriq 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 Allah, miriq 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 oo maxay taqaanaa? Miriq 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 oo waxa waaye dhac baas fiican oo la yaqaan, caawin la yaqaan, gool la yaqaan, bandhig la yaqaan. Waa miriq miriq layaalaa buuxo, miriq miriq oo iska gambinaya maanta waxba aan ku hayn. Miriq ma wax la waa waxaasaa la rabaa yaaqay ya wax saas noogu qaylisiina ma haysin, wax naga xanaajinayd ba haysaa meelaha ku haysaan dadow oo maantana miriq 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 wax laguma hayo. Ninkaas marka wuxuu ku leeyahay nin ka fiicanba lama hayo ayaantan. Palmer caadi ma aha. Ninkan waa ninka xal noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay Premier League soo maray ee 12-kiisii rigoore ugu horeeyay wada dhaliyo waa. Xataa maanu samayn Yaya Toure rikoorkiisa sida lagu jibiyey. Chelsea darad la tagay 50 gool Premier League ayuu siiyey ninka kan oo uu dhaliyay 32 gool, 18 uu caawiyey, 67 kulan bisa la ciyaariyaa, 50 gool baa la haystaa. Allah kan Chelsea ilduufay kusoo qaateen. Nin dhoohan ar nin dhoohan badnaa dad dhoohan le ninkan oo kale soo dhiibay aqay ilduuf Allah ka war Mahrez oo caadi al soo dhiibi ka war. Ardadka qaar waa ilduuf, waa heshiiska noocan oo kale waxaa la ilduuf Allah shock. Ninka noocan ninka iska soo fasaxayo ilmaha waa laba baryaa gafuurka taag saas waa laysaa micnaha ilmaha waa la khalkhalsadaa. Waryaa Zidane ninka la yiraahdo Madrid saddex jimil wixii maxay ku qaaday? Bale waa la tutuga, Bale waxay ka tagin alle keedka la haystay iyo inta ciyaarayso way isleeyihiin. Real Madrid sanadkaas saddex jimil ay qaadaysay ya qof kasta wuu tutugay Zidane, please no ku barya hayga xanaaqin, ii joog ii joog aqli ilmaha dadku waa la aqli haystaa ya gafuurka la taagaa. Haddana maanta saasaa la isku xoqoqaa sagaashanka yahu ninkaa ninkii soo fasaxay wala ninkaas looma fadhiyo. Warhaas wuxuu ku leeyahay asagaa igu qasb toog toog ilmaha ilma waa la tuugaa ya caqligaaga lagu xamaashtaa saama maanta isu cuncuni lahayd ya calaa ayi xaal. Marka ninkaa ninkii soo fasaxay waa nin falan, waa alla waa falan yahay ninkaas ninka la yihahdo. Marka Enzo wuxuu leeyahay Palmer rigooradiisi xal wuxuu ahayd buu leeyahay rigooro aad u qabooban sidiisoo kale ya. Weliba waxaad arkaysaa taageerayaasha Chelsea shalay waxay Tottenham waxay kusoo tuurayeen ninkan asaga iyo ninka la yihahdo Enzo. Haddana ciyaarta kadib maxaa dhacay? Abaalmarinta xidig ugu fiican la siiyey nin kale maa la sii karaa abaalmarin ninkan meel uu joogo loogadii kooxda Tottenham buu kula dabaaldegay. Marka Cucurella waxa weeyaan aad buu ugu mahad celinayaa Palmer. Wuxuu leeyahay Palmer war waad i badbaadisay maanta, waad i furatay. Soo ninkan waa tii xataa kabuu qashinka ku tuuray Chelsea raali noqda, kabahan baa maanta laba gool igu tafiyey oo iga dhaliyay runtii. Marka waad mahadsantahay camal. Ninka la yiraahdo Caicedo aniga hadda korna kuu sheegay war ninkan qaabku dadka u raaco waa qaab dabaalnimo ah oo nacasnimo ah. Kan maalin aan dheereen Roos wuu idinka qaadanaya ciyaar wuu idinka dilaa. War nin ani maalin dhoweed baan kuu sheegay war ninkan nacasnimo dadka u raacaa. Hadda shalay waxaa lagu leeyahay runtii nasiib ayuu ku lahaa inaan Roos la siin. Baba Sarr wuxuu ku galay Jamie Carragher iyo falanqeyaasha iyo taageerayaasha isku raaceen ninkan shalay in uu riid lahaa. Xataa Peter Drury ciyaar tabinay wuxuu yidhi yaa wallahi ninkan halis buu ku jiraa, macnaha yacni halis weyn buu ku jiraa buu yidhi macnaha ya. Haddana waxay la yaabeen falanqeeyaasha iyo ragga kale taageerayaasha waay midaas aanu VAR usoo faragelin karin, usoo faragelin waayey ya. Xataa kaar xataa laguma siin baa le war ninkan si waxaa loo ciyaaraa dabaalnimo ah, qofka caada loo saaraa. Weligay ma arkin intaa Bruno waraa Gennaro Gattuso aan soo arkay, Gennaro aan soo arkay aniga iyo dad kale oo dad wax dildilaa saas dadku u muuxayaan oo Gattuso weliba garsoore inuu qaniino u baahan yahay aad leedahay inuu dilo rabaa aad leedahay saas wax mu raaco. Hele waxaan iskala hadla waxaan kan ka adduunyadu kan maalina dheereen waaba la saara adiga yaa dadka suu u laaynayo oo u dilayo bareer waade war qofku si aqliyeysana banooni looga qaada ala yahu. Marka jamaahir waxay leeyihiin sax weeyaan ninkan wuxuu u qalmiyay leeyahay red card in la siiyo, challenge wuxuu galay halis badan bay leeyihiin runtii. Marka isku wada raacay waxay leeyihiin challenge halis badan buu ahaa, VAR midaan wuu ku fishin lahaa qaar baa dhahaya, red card beed qaar baa dhahaya, lucky ku lahaa inaan red la siin qaar baa dhahaya. Midda kale Tottenham iyo Chelsea, Chelsea Tottenham waxa la yidhahda maba taqaanaba. Chelsea buluketi ka dhigtaa Tottenham. Fiiri garoonkaas lagu sheegay waxay kusoo badiyeen 6 jeer, hal jeer bareejo, hal jeerna waa looga soo badiyey bes ya. Marka loo barbardhigo Tottenham waxay ka adag tahay kooxaha reer Manchester ay ka adag tahay. Fiiri siska markaad fiiriso Tottenham tan galab galabta ah waxay ka badiyeen labada Manchester, laakiin waxay guuldaro ka soo gaartay labada London. Tottenham waxay ka soo Chelsea iyo Arsenal guuldaro ka soo gaartay. Ya marka waxa weeyaan kuwaas la u bootay karaan. Marka taa wada marka todobaadku wuxuu ahaa toddobaad madax xanuun buu ku dadka toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad neerafooso ah. Gambarada waa khasaarin may mucaarad gambarada u wada toosay dadku wax taageerina madaxa xanuun. Fiiri hadda laba Manchester toddobaadkan waa madax xanuun baa ku baxeen. Reer Atletico xalay waxay sameeyeen waa laga yaabay ya waa reer Barca Madrid gambarka meesha ugu khasaaray Bayern Munich wacdarada dhigeen. Waxay sameeyeen Chelsea toddobaadkan comeback ugu weynaa gabdhihii Manchester heeliga Fakano fiican iyo heeliga Manchester labada heelay maanta waxay dhaamaan heelowyada Ragga ay dhaamaan labada Manchester, heeleyada dhaama ya waa kii maxaa la yidhahdayay Barca in isbuucan lagu dhagay, laakiin heelooygoodu ayaa badiyay gabdhuhu. Hilaal waa tay xilli dambe baxsatay, Napoli waa tii laga badiyey. Marka waxa weeyaan isbuuc isbuuc xajiib buu ahay. Waa ka xilli Manchester warka ay sheegayaan wiil yaro Southampton u ciyaaraba iyaga iyo Aston Villa indhaha ku hayaan baalay runtii. Waa wiil garabka sidoo kalena khadka dhexe ka ciyaara, waana nin lug bidxayd halis ah. Marka waxa weeyaan Manchester Aston Villa kan aad buu xiiseynayaan baa muddooyinka ugu dambeeyay way daawanayaan. Haddii marka ninkan kooxdiisa heerka hoose aado sanadkan waxay u badan tahay bixi doonaan ninka inay soo qaataan bay rabaan baa leeyahay runtii. Mbappe wuxuu leeyahay Real Madrid aanu ilaa hadda waxba aan u samayn ya ayuu weli cumad igu tuurayaan, sida boqorka kale ii koolkoolin ii soo dhaweynayaan buri. Madrid waa gob buu leeyahay runtii, waanan hubaa buri inaan wax la qabsan doono Madrid, waqtigun baa iga dhiman buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay inaan Madrid u ciyaaro waa waxaan ku riyoon jiray buu leeyahay runtii. Ninka todobaadkan mar kale gool gaaray goolkiisa 11aad. Real Madrid waxay ii soo dhaweeyeen sida boqorkii oo kale, xataa ilaa maanta anigoon iyagu wax u samayn si fiican bay ila dhaqmayaan buu leeyahay runtii. Ya aad baan ugu faraxsan wuli jabtarkan Madrid aan ka furtay, waxaan rabaa inaan la guuleysto meeshii aan ku guuleysan lahaan baa jooga ayaan jooga buu leeyahay runtii. Waan hubaa buu leeyahay Madrid dhawaa ama dheeraa aniga wax badan baan ku qabsanaya buu leeyahay runtii. Mbappe sidoo kale wuxuu sheegay waay Faransiiska beryahan xataa waxaa laga leeyahay kabtanimada in laga qaadaa laga yaabaa. Madrid si uu tago waxaa la wejigu bedeshtay Madrid inuu ciyaaro xulka xataa marabiyo. Marka wuxuu leeyahay waan rabay inaan November u ciyaaro Faransiiska, laakiin go'aanka tababaraha buu ahaa. Ya marka idima sheegaya sababta asaga la weydiiyo leeyahay runtii. Marka waa ka midda kale xalay Atletico Madrid balaayo waa shalay le aan warkaas idinku soo kiciyo. Waxaan idhi labadan intay kufkufayaan mara Barca kufe Real kufe, Atletico ma foga, Atletico Madrid ma foga wale waa soo socotaa baan lahaa. Ya nimankaas la yiraahdo Atletico Madrid xalay waxay sameeyeen yaabay lahayd. Siskan Griezmann 15 gool oo kooxdu siiyey oo kulug lahaanshiituu dhalay intuu caawiyey. Fiiri Atletico inta gool ay ku horumartay De Paul ayaa Atletico laga bareejiyey, aa loogu daray 7 daqiiqo 3 iyo halay ahayd. Meeshaas iska fadhiyey barnaamijkii habeenkii xilligii dambe aan soo gelinayay, waxaan islahaa nimanka caawa waa galbadeen. Laakiin maraan isku walaalaabtay computerkan sii socon sii hadaafayo yaa dikac iska dhees dhahayo, waxaan arkayaa 62 daqiiqo macnaha may comebackgaas leenba la kulmay iyadoo ciyaarta dhamaatay. Yaa waxaan rii nimankaa shaqay diyaar u yihiin. 62 daqiiqo 3-2 bay ka dhigeen, Griezmann keenay. 79 daqiiqo Lino yiraahdo ayaa 3-3 ka dhigay. 90 daqiiqo afar lagu daray Griezmann haddana marka la leeyahay comeback weyn ay sameeyeen nimankaas xalay. Waxay muujiyeen inay horyaal u socdaan bay muujiyeen. Marka dadkan kufkufayo Simeone weligiisaan ku aqaanin waxaas, labadan dhinac waa ka hoos bixin jiray horyaalka, wuu ka hoos bixin jiray. Ronaldo Messi joogo ayuu Simeone horyaalka qaadi jiray. Iska jira kolley wax weeyaan iminku Atletico 35 ay imaadeen, Real Madrid 36, Barca 38. Real kulna u baaqiya, Atleticana sidoo kale kulna u baaqaya. Ya marka Barcelona waaba la qaramsan raba haddayna meesha ka kicin ayaantaano kufoow ahays. November ilaah naga dhamaatay ka hayin, Decemberna sidee ku bilaaween. Midda kale wiilkan Barca u ciyaaro wuxuu leeyahay Rookies Barcelona maalin waa todobaadkan kooxdiisa hore intuu yacni ka hor yimaaday uu gool macnaha rigoor ku keenay waa tuu ku dabaaldegay. Xunugu maxaa ka qaldan leedahay amahana Barca ay ku siisay yaa kooxdaas. Wiilkan wuxuu taagay Barcelona bareesharka aan kala kulmay uu leeyahay runtii markaan u tagay ee Barcelona team weyn haddaan si fiican ku ciyaar waa lagu yaabaa. Bareesharkan Barca kala kulmay wuxuu leeyahay runtii waxaan iska go'aansan inaan beerahayga isaga laabto Brazil beeraha fashto dacsaas yiri inaan beerahayga Brazil ku laabto buuqooda inaan ka dhex baxo baan gaari buu leeyahay runtii. Yaa wiilkan oo Barca January hore intay kaysatay laba gool ayuu kooxdu siiyey 16 ciyaar Lewandowski u fadhiyey. Marka wuxuu leeyahay runtii waxaan ku dhawaaday intaan Barca jooga buuqa iyo stresskan kala kulmay, pressure baa fuulay macnaha Mbappe stress pressure uu weerarinayo macnaha ya oo Ronaldo Cristiano wuxuu yiri maalin Ronaldo wuxuu yiri Mbappe waa arki doono yiri Real Madrid ma ahan biishi pressure baa yaal yiri macnaha. Marka wiilkan wuxuu yiri waxaan go'aansan inaan beerahayga Brazil isaga laabto Barca buuqan kala kulmay darteed macnaha. Ya wadana Janis badanna wiilka maanu helin ilmahan Brazil igoo yar kafuurka taagan ko Madrid ciyaar maarta kafuurku taaga waa iska xanaaqa haddaan la ciyaarsiinin kana saasaa loogu xanaaqay Barcelona habeenad lagu dabaaldegay dabeecadna lama la qabo waqtigaas soo socda lama yaqaan. Marka waxa weeyaan ninkan hadda kooxda Betis 5 buu dhaliyay, hal buu caawiyay 19 ciyaaro. Marka wuxuu yiri wiilka beerigan iskaga laabtan ku dhawaad uu leeyahay. Midda kale Napoli xalay waa laga badiyay, taas laanta waxay siinaysaa hoggaanka horyaalka iga ahay Serie A. Sanad kasta koox baa iska soo baxaysa buu. Marka sanadii ugu dambeeyay sidaas Napoli, Inter Milan saas si loo kala qaaday Inter, haddana waxaa socota sanadka Atalanta. Waliba beri ugu dambeeyay kooxda Antonio Conte nimankan baa garaacayo waa ka waryahay ciyaar waxaa ka fariistay Nani 19 sano Bruno kusoo jiray, 17 koob uu ku guuleystay, 10 koox kala duwan uu ciyaaray oo ay ku jireen xataa Champions League uu la qaaday Manchester, Portugal uu la qaaday Euro. Wuxuu yiri waa xilligii aan howl kale iska bilaaban lahaa. Jibaalkan Bruni waa ka fariisan waqtigii yaa waqtigii baa yimaaday oo Bruniga macsalaameyn lahaa wuri. Yarka Chelsea u gadana Messinho ee Chelsea u imaanaya 2025 waxa uu noqday da'yarka iyo weerarka ugu fiicnaa horyaalka Brazil. Palmeiras ninka ka tirsan inaba caadi maahano, ninkaas war buu soo kiya maxaa dhahday Antonio weerarka West Ham oo todobaadkan shil gaari galayna markuu soo yeeranaaxay waxaa leeyahay wixii ugu horeeyay uu yiri waxay ahayn baa runtii ar halkeen jooga yaa ar maxaa dhacaya gaarigeen ku jira isbitaalka joogtaa la yiri micnaha yaa December marka la joogo ciidahan waxay intuu isku shubaan gaariyada wadooyinka ku maraan bay shil galaan. Ilaa hadda isbitaalku jira le qalin baa loo sameynaya. Nabadgelyo.